Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa degmada Holwadaag kaga qayb galay kulanka wadatashiga qorshowleedka sanadka 2013 ee degmooyinka qaybta Weliyo Cadde ee gobolka Banaadir oo horey asiga ugu dhawaaqay. Waxaana madashan ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabo, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac, saraakiisha qaybta Weliyo Cadde iyo sidoo kale saraakiisha nabadsugidda qaybta gudoomiyayaasha degmooyinka qaarkood iyo marti sharaf kale. Diiradda waxaa lagu saareeyay kulankan xoojinta ammaanka caasimada Muqdisho iyo sidii saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ay usii xoojin lahaayeen ka shaqaynta iyo kahortaga falalka lidiga ku ammaanka dalka. Mid saacado badan kulankan qaatay ayuu ahaa, islamarkaana waxyaabo badan oo amniga ku saabsan looga hadlayay, iyadoona ugu horeyn warbaahinta ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabo, waxaana uu sheegay in saraakiisha qaybta dhinaca booliiska gobolka Banaadir iyo nabadsugidda iyo maamulka gobolka Banaadir ay dhowaan iska kaashan doonaan howlgallo xoogan oo markaasi looga hortegaya, ayay yidhaahdeen, amdirada mararka qaar ka dhalan karta magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan halkan isugu nimid oo hadafkeennu uu yahay dadka magaalada Muqdisho degan, gaar ahaan hadda degmooyinka aa wakiilka ka tihiin oo intaan meesha fadhida oo amni iyo maamul intaba isugu jira ay wakiilka ka yihiin, in dadkaas loo adeego degmooyinkaas degan oo baahiyadooda laga jawaabo. Maxaa yeelay mas-uuliyaddoodii intaan ayaa Ilaahay u dhiibay. Mas-uuliyaddu maalinba qofay la joogtaa. Marka maanta mas-uuliyadda intaan ahayd, mas-uuliyaddaas Ilaahayna waa nagula xisaabtami doonaa, madaxdii noo dhiibatana waa nagula xisaabtami doontaa.
Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay inay ku guda jiraan sidii ay ula dagaalami lahaayeen waxyaabaha maanka dooriya ciyaal weerada iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo intooda badan uu ku tilmaamay in ammaandarada caasimada Muqdisho ay qayb weyn ka qaadan karaan.
Maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo, taasaa waxay keentay in si wada jira la iskaga kaashado sidii loola diri lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee gobolkiisu sii dhacayo. Waxaa la rabaa inaan si wada jira ula dagaalanno. Waxaa kaloo iyadana muhiim oo lagama maarmaana inaan ka shaqayno waan iska kaashanno ciyaal weerada oo ah cunfi cusub oo soo baxay oo dhibaato ku ah bulshada gobolka Banaadir. Sidaa la socotaan, guddoomiyaha gobolka iyo hay-adaheena amniga waxaa wadnaa qorshe ah guud oo aan la kaashanayn hay-adaha garsoorka oo lan rabno inaan ku xakamayno ciyaal weerada.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ayaa ugu dambeyn madasha soo xiray, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in maamulka iyo sidoo kale shacabkaba ay wada shaqeeyaan si loo xoojiyo, ayuu yiri, wada shaqeynta hadda ka dhexeysa maamulka iyo saraakiisha kale.
Marka haddii uu degmo hebel maanta ka jiro oo aan halkan ku sugno, ma kula taa degmadaas inuu ka ekaanayo? Waa maya, degmadaadana waa imaanayaa. Waxaan rabnaa marka si isku mid ah in looga hortago kan degmada Kaaraan joogo iyo midka Yaaqshiid joogo iyo midka Dharkeyley joogo iyo midka Holwadaag joogo iyo midka Xamarjajab joogo iyo midka Waaberi joogo, isku si in looga hortagaa la rabaa. Taas ayaduna waxay tahay howlna hortaalla waay. Dadku waa isweydiinayaan, magaaladan Muqdisho maamul mala miya? Aawo hay-adihi amniga, aawo maamulka gobolka Banaadir, aawo degmooyinkii, aawo waaxyihii, aawo laamiyaa la isweydiinayaa. Marka inaan intaan magac iska qaadanno aan meelaha ku shaagno caqli miya? Maya. Waxaan kaloon suuragal ahayn cid kasta meeshay joogto inay dowlad ka noqoto, suuragal maaha. Qof kasta meeshuu joogo inuu dowlad ka noqdo wuxuu raba uu ka sameeyo suuragal maaha. Jagboyntiga kan joogo, jagboyntigaas uu joogo wuxuu rabaa ka samaynayaa. Maanta wuxuu dhigaa bir, beri wuxuu dhigaa fuusto, maalinta kale wuxuu dhigaa taayar, maalin wuxuu dhigayaa bac, maalin wuxuu dhigayaa darin, maalinta kale muxuu dhigayaa? War waa inuu jiraa system iyo nidaam uu jiraa. Jagboyntigan wax la dhigaa laisla og yahay. Haddii kale ma ahan qofku wuxuu raba inuu iska dhiga maaha.
Faadimo Cabduqaadir, Aad TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.